Kulanti waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono dhulgariir baaxadiisu ay aada u weyn tahay ayaa ku dhuftay deegaanka Canfarta iyo meelo kale oo dalkaasi Etoobiyaba. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal dhulgariirkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey oo aynu ku fiirin doono khasaaraha uu geystay, nooca uu ahaa iyo sidoo kale waxyaabaha laga filan karaba. Waxaa dhinaca iga taagan saaxiibkay Nuur Maxamed oo arrintaasi u kuurgalay, ayaana su-aalo ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadar. Nuur, soo dhow.
Oo dhawey saaxiib, aad baa umahadsanta.
Sidee buu u dhacay dhulgariirkan, xaggeese ka dhacay?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay nagu xiran waan salaamaya. Guuleedu, adigana waa mahadsan tahay. Sida lala wada socdo ama dad badan, dadka intiisa badani ay la socdaan, waddanka Ethiopia waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnayd culays aad u weyn oo dhinaca dhulka, gaar ahaana dhulgariirkan ayaa meelo badan oo waddanka, gaar ahaana gobolka Canfarta, ayaa si weyn u saameeyey. Sida aad og tahayba, dhulgariirka marka uu dhaco meelo badan oo adduunyada buu dhulgariirka mararka qaar uu ka dhacaa. Saameyn kala duwan baana ka dhalata, oo haddii uu magaalada dhulgariir ka dhacana inta badan magaaladaasi waxay halis ugu jirtaa, inkastoo dhulgariirka laftiisu uu heerar kale leeyahay, waxay halis ugu jirtaa in ay magaaladaasi gebi ahaanba dunto. Turkigaynu ogeyn dhulgariir inuu meel ka mida uu dhowaan ka dhacay oo dhowr sano ka hor uu ka dhacay oo magaalo dhan uu maaragtay dhibaato xooggan u geystay iyo burbur xooggan uu kasoo gaaray. Gobolkan Canfartu, waddanka Ethiopia iyo weliba qeyb gobolka Soomaalida ka mid a oo dhulkan innaga iyo Canfartu aan iska soo gaarno, waxaad maqraati ka tahay adiga laftaadu dhulkii aynu tagnay, Canfarta iyo Soomaalidu ay aada ugu dagaalameyn duulaanka ay Canfartu kusoo qaaday deegaanka Soomaalida.
Galbeedka City.
Galbeedka City. Waxaynu soo aragnay dhul gubtay ama buuro dhan oo gubtay oo dhagaxaankoodu maaragtay Adigu dee reer bari baa tahay, ma ogtahay, waxyaabaha marka laga sheekeynayo la yaab bay kugu noqotaa.
Dhagaxii bilaatayada ah.
Marka aniga laftaydu horey uma arag ileen markii dee runta laga hadlayo, laakiin waynu soo aragnay
dhagax xajmigaa leh oo haddana sidaa u fudud.
Sidaa u fudud. Marka waad garan kartaa, waa dhagax intuu dab ka dhashay oo maaragtay foolkaana ka qarxay, Nuxurkii kala baxay oo dee gubtay.
nuxurkii baa lagala baxay.
Wax walbo gubtana waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Geeduhu markay gubtaan way burburayaan. Marka inkastoo hadda waxaan dhibaatadan taagan ayna soo gaarin dhulka isaga ahaa, haddana gobolka Canfarta iyo dhulkan iyagii Canfarta iyo Soomaalidu iska gaaraan iyo guud ahaanba gobolka Canfarta wuxuu caan ku yahay foolkaanahaas.
Aad iyo aad.
Gaar ahaana gobolka Ethiopia marka laga hadlayo, meelaha caanka ku ah gobolkaas Canfarta ka mid ah. Meelaha caanka weliba ku sii ah waa dhinaca Canfartu ay xuduudda kala leedahay gobolka Tigreega iyo gobolkan aan idhaahdo Eritrea iyo Jabuuti. Maogtahay saddex angal hadda Mandheero oo kale ah baa halkaa ku jira oo Canfartu ay degan tahay oo ay isaga yimaadaan Ethiopia iyo Eritrea iyo Jabuuti ay isaga yimaadaan.
Aad iyo aad.
Marka dhulkaas saddex angalka oo Canfartuna dhulka ay maaragtay xajmigeedu ku fadhida uu yahay, oo dhinac kasta waxaa degan Canfarta. Markii dhinaca Tigreega laga reebo, inta kale Canfar baa, xagga Eritrea Canfar baa ka degan, dhinaca Jabuuti Canfar baa ka degan, dhinacan Ethiopiana Canfar baa ka degan. Marka dhulka Canfartu ay degan tahay weeye dhulka horta foolkaanaha ugu badan uu inta badan ka qarxi jiray.
Nuurow, baaxad intee le'eg buu ku fadhiyaa dhulka uu hadda saameeyey?
Dhulkan marka foolkaani hadda laba arrimood baa isku dhex jira: dhul gariir, haddana foolkaana isu bedelaya. Waagi hore moogtahay foolkaana qarxi jirtay, laakiin hadda dhulkiiba dhulgariir baa imanaya. Waxaad arkaysaa buuro dhan oo daadanaya oo dhulgariirku markuu saameeyo buuro dhan oo ciiddoodu dhaqaaqayso oo daadanaya baad arkaysaa, oo geedkii iyo ciiddii iyo wixii oo dhan ay shumayaan oo israacayaan.
Aad iyo aad. Iyagoo dab ah.
Iyagoo maya aan waxba ahayn oo dhulkii oo gariiraya oo dhaqaaqaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddana meelaha qaarkood waxaa ka soo baxaya dhulgariirkii markuu gariiro ee dhulkii dhaqaaqo, foolkaana soo boodaysa. Marka waa laba arrimoodoo mucjiso ah Oo isa saaran weeye.
oo isa saaran.
Marka dhul aad u fara badan hadda wararka ugu dambeeyey sida ay warbaahinta Ethiopia ee goobahaasi tagtay ay ku warramayaan, dhul qiyaastiisa lagu sheegay ilaa 165 kilomitr ayay maaragtay saameyntiisu ay maaragtay ay gaadhay, wuuna ka badan karaa oo dhul ilaa 200 iyo ziyaada ah ayaa lagu soo warramayaa inay saameyntiisu ay gaadhaysa ama dhulka go'ay ee gariiray uu dhan yahay. Wuuna socdaa oo ma aha wax taagan, habeenba habeen ka dambaysa waa wax sii fidaya. Marka qoladii Canfar lo odhan jiray gebi ahaanba horta way ciqaaban tahay. Waxay maalin dhaweyd aan arkayay 2 beri ka hor iyaga oo qof walba diin kastoo aaminsan yahay in loogu soo duceeya dalbanaya, ama Islaam ha ahaado ama Kiristaan ha ahaado ama Orthodox ha ahaado, wax kasta uu yahay.
Dee iyaga laftirkooda isdhex fadhida.
Waa laga yaaba Islaam bay u badan yihiin, laakiin ma garanayo, kolley waa laga helayaa waxyaabo kalena.
Waxay dalbanayeen in diin kastoo Etoobiya ka jirto loogu duceeyo, macnaha dhibaatadu heerkay ka gaadhay.
Waay. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay haddaad muslimiin tihiin, diinta muslimka in laydinku duceeyaa ayaa idin anfacaysa.
Waxa kale iska tahay.
Marka si kastaba ha noqoto, waxaa weeye gobolka Canfarta dhibaatadaasaa ka taagan, Etoobiya oo dhanna maaragtay dhibaatadaas saameyn bay ku leedahay.
Way Nuuru, khasaaraha intii aad indhaindhaynaysa hawshani, khasaare intee leeg baa ka dhashay, ama ha noqoto hanti ama ha noqoto naf?
Yo, khasaare aad u badan baa ka dhashay. Dhulka horta hadda qarxaya dhul buuraley ah oo wuxuu u badan yahay dadka reer guuraaga ah ama reer miyiga ay ku sugan yihiin. Inta badan magaalooyinka muunan aad u soo gaarin sidaan qiyaasayo. Hadduu soo gaarayna ma arag warbixinadooda, laakiin dhulka hadda aad u qarxay waa dhulkii buuraleyda ahaa, waa dhulkii daaqeenka ahaa, xoola daaqeenka ahaa, waa dhulkii ay dadka reer guuraagii inta badanna soo Canfartu sideenay moogta reer guuraa u badan tahay, dadkii reer guuraaga dhulkii uu ku sugnaa wey. Marka khasaare aad u badan buu geystay. Dadkii way sii qaxayaan, maalinba maalin ka dambeysay sii qaxayaan. Dad badan buu noloshoodii maaragtay saameeyey. Dhulkii ma suuraysan kartid qeeca iyo waxa ka soo boodaya, waad la yaabaysaa. Folkaanadu dhowr nooc bay isugu jirtaa baan u malaynaya. Mar waxaad arkaysaa iyadoo oo dab ah oo caadi ahoo dab ahoo soo booday, marna iyadoo biyo kulul ah ayay soo boodaysaa. Etoobiya oo bad raadinaysa ma ogeyd, folkaanadii bad bay u noqotay. Waxaan u malaynayaa waxaana la sheegayay in mustaqbalka dhow ay kala go'i doonaanba Soomaalida iyo Etoobiya, Geeska Afrika kala go'i doono oo bad weyn ay dhexdooda mari doonto.
Afrika.
Baddaas waxaan u malaynayaa waagii hore waxaa la lahaa gobolka Soomaalida, gaar ahaana deegaanadii hore aan u booqanay ee galbeedka City, waxaa suuragala baa la lahaa in uu go'aasi saameeyo oo qayb ay u goodo dhinaca sare ay u goodo, qaybna ay xaggan usoo goodo. Marka hadda waxaan u badan tahay inay korkay naga wada marto Soomaalidu iyo in yaroo Oromo ah la isa soo raacin doono.
Aad iyo aad.
Marka innaga iyo Canfartii oo in badan isdagaalayna waxaan umaynaa kala go'i doono.
In Ilaahay noo kala taliyey.
Inay noo kala taliyo.
Way taasaaba rabay inaan su-aal si dheeraada kaa weydiiyo. Etoobiya foolkaanadan iyo cadaabtan wada socotaa inay bad u noqoto oo iyaduna ay inteeda iska iimaansato, wixii innaga inoo soo go-aanayno inagu iska biyobiyeysan, suuragal ma tahayse?
Guladow, waa suuragal. Etoobiya horta maalmahan ilaa shalay ilaa xalay waxay Ethoobiyaanku aada ugu maaragtay isula dhex marayeen ama isugu faafinayeen. Markaad barahooda bulshada iyo Telegramka iyo meelaha ay ku wada xiriiraan markaad fiiriso, waxay aada isula wadaagayeen in Etoobiya baddii ay raadinaysa halkan ay ka soo baxayso. Muuqaalada lasoo duubayo ama kilibada halkaa ka imanayana waxaad arkaysaa marka hore biyuhu iyagoo naaray soo boodayaan oo kulul, kadibna waxay biyuhu dhulkiibay Iyay jarayaan.
iyo jaraya.
Marka dhul dhan oo waxaad arkaysaa, dee ma garanayo inay marka dambe qaboobaadaan iyo inay weli sii kulul yihiin, laakiin waxaad arkaysaa dhul dhan oo biyo noqday oo maaragtay ban dhan oo waxaad arkaysaa biyo ah oo biyihii dhulka hoostooda ka soo boodaya. Marka
Sideedana gobolkaas City oo kale meelihii aynu tagno waxaa laynoo sheegay inay biyuhu ay aada u dhow yihiin.
Biyuhu aad bay u dhow yihiin, zaa'id bay u dhow yihiin, oo waagii aynu tagnay waa kii laynoo sheegay biyuhu inay halkan aad uga dhow yihiin. Marka biyihii markii dhulkii gariire ee dhulkii qarxo, iyagoo haddana foolkaana ay soo baxayaan, biyihii oo caadi ah oo qabowma soo baxayaan, biyihii oo foolkaana ah baa soo baxaya. Marka waxaana la sheegay inay meeshan baddu ay aada uga dhowdahay oo jooga baddu uu aad maaragtay halkan uga dhow yahay. Marka waxaa suuragal ah in Etoobiya baddii ay inta badan raadinaysay foolkaano ama ha uga soo dhex baxdo ama dhulgariir ha uga soo dhex baxdee, kolleyba meeshan inay badi ka soo bixi doonto iyay u badan tahay.
Yay u badan
Marka baddaas ma ku maarmi doontaa Etoobiya mise kuma maarmi doonto, weli bada Soomaalid bay sii raadin doontaa? Taas waa su-aal kale.
Way Nuuro, aad ba u mahadsan tahay. Bal su-aashii ugu dambeysay, qowmiyaddan Canfarta oo qowmiyad dhib badana, haddiiba baradii ay ka deganeyd Geeska Africa badi ka dilaacday, wuxuun iyaga ka midana uu xaggeena usoo go'o, ma laga yaabaa inay gulufkii sii wado oo dhibaatooyin kale laga halkaa lagala kulmo?
Horta nabadgelya hadda jirta. Deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta colaaddii u dhexaysay ee muddada hadda soo taagnayd waxaad moodaa hadda waa xasilooni baa jirta. Heshiis waa kii la gaaray. Innagoo deegaanka ku sugan hadda maalmihii inoogu dambeysay deegaanka waa kii maxaabiista la isdhaafsaday. Waddankana maaragtay lagu heshiiyey in nabadgeliyo uu sii ahaado. Marka hadda Canfar xilli ay guluf qaado iyo xilli ay dagaal iyo u diyaar garowday inay daandaansi dad kale ku samayso xilligeedii lama joogo.
Iyada caawimaad
Gebi ahaanba iyadii baa caawimaad u baahan, iyadii baa holcaysa, iyadii baa dhulkeeda Ilaahay maaragtay Uu foolkaani iyo dhulgariir uu ku salliday. Marka waa dad muslimiina, waa dad walaaladana. Cadaawad hore oo Soomaalida iyo Canfarta hore uga sii dhexaysay ma jirin markii hadda laga tago waxyaabihii abuurmay dhowrkii sano ama 10kii sano ee ugu dambeeyey, mushkiladii halkan galbeedka City ka abuurantay marka laga tago, colaad isiraho ka dhexaysay oo maaragtay Soomaalida iyo Canfarta ka dhexaysay ma jirina.
Aad iyo aad, ma jirin.
Waxay ahaayeen dad walaalo ah oo isku diina oo isku deegaana oo isku dhaqana oo wax badan maaragtay isaga dhow. Waxaad ku garan kartaa arrintaasi City markaynu tagnay, dadkii Soomaalida ah halka aan ugu tagnay reer City iyo dadka Canfartii wax badan kuma kala duwana marka aad fiiriso, because waa dad is wada dhalay, waa dad qaraabo ah, waa dad ay inoo sheegeen odayaashii aynu ku furinta ku wareysanay ee hubka watay, ay inoo sheegeen inay ahaayeen dad maaragtay xataa marka ay u baahdaan ama xoolo laga dhaco kale ama waxyaabo kale oo kale ay u baahdaan, inay xataa isu gaadiid celin jireen, hubka oo kale isa siin jireen, munaafacaadka oo kale isku taageeri jireen, dad wada nool oo iskaalmaysta ay ahaayeen. Marka sidaa daraaddeed waxaad garan kartaa colaad sii horreysay oo Tigreegii intii ay baxayeen ka horreysay ma jirin. Laakiin sanooyinka ugu dambeeyey dee waxaynu isu ahayn dhibaatooyin bayna dhex taallay, iyaguna daandaansi iyo darrayna la soo doonteen, Soomaaliduna dee cashirkii soomaalinimada lagu yaqaanay ayaa meesha lagu siiyey.
Ayay ka bixiyeen.
Marka ma arko hadda Canfari iyadiiba hadda maanta kaalmo u baahan, iyadiibaa dhulkeedii ololaya, iyadiibaa maaragtay Etoobiyaan kalena waxaa malay hadda way ku qoslayaan oo iyaga laftoodu wax badan uma tari doonaan.
Aad iyo
Waxa ay hiilka koobaad ka rabaanna Soomaalida noqon doonto yaaba suuragala. Marka u malayn maayo inay noqon doonaan Oo laga filanayo.
Wax dambe laga filayo. Waxay aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jecel lahay inaynu qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa aniga Nuur oo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.